Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal idilhantiinba, subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warka subax ee Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobadan warka subax idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan kula qaatay magaalada Muqdisho wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo shaacisay jadwalka dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus. Madaxweynaha Puntland oo shaqo joojin ku sameeyey duqa magaalada Boosaaso. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in muwaadiniinta dalal ay ku jirto Soomaaliya ay dib u codsan karaan fiisaha dalkugalka dalkeeda. Madaxii guddiga ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka dibadda waxaa ka mid ah aqalka wakiilada Maraykanka oo mar kale ansixinaya xirmada dhaqaale ee Biden. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba gorow.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 10-ka bisha Maarso ee sanada 2021-ka. Warka subax waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad, Cabdirasaaq Wadani. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan kula qaatay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu markaasi madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ugu habboon ee loo wajihi karo arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodkeeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa magaalada Muqdisho u tagay sidii xal looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha arrimaha doorashooyinka ka taagan. Dhanka kale, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa soo saartay jadwalka dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya ay Kenya muranka gelisay. Wareegga koowaad ayaa markaasi maxkamaddu waxa ay diyaarisay jadwalka la dhegeysanayo xilliga, waxaana la sheegay in Isniinta 15-ka Maarso ee sanadkani, marka ay markaasi goorsheegtadu tahay 3-da galabnimo ilaa iyo 6-da maqribnimo xilliga Geeska Afrika, loo fariisanayo dhegeysiga. Sidoo kale waxaa dib laysugu soo laabanayaa Talaadada 16-ka Maarso ee markaasi isla sanadka, marka ay goorsheegtadu tahay 3-da galabnimo ilaa iyo 4:30 ee galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa la sheegay in Khamiistii haddana dib laysugu soo laabanayo 18-ka bishani ee isla sanadkani 3-da galabnimo ilaa iyo 6-da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Jimcaha ayaa 19-ka markaasi Maarso ee sanadkani dib laysugu soo laabanaya marka ay goorsheegtadu tahay 3-da galabnimo ilaa iyo 10:30 ee galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Wareegga labaad ayaa Isniinta laisugu soo laabanayaa marka ay taariikhdu tahay 22-ka Maarso ee sanadkani 3-da galabnimo ilaa iyo 6-da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Arbacadii ayaa la isku soo laabanayaa marka ay taariikhdu tahay 24-ka Maarso ee sanadkani 3-da galabnimo ilaa iyo 6-da markaasi maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Magaalada Hague ee xarunta dalka Holland waxaa markaasi ku sugan mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana markaasi ka qeybgalayaan dhegeysiga oo ay dowladda Soomaaliya u matalayaan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ee xogta viruska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyey 139 xaaladood oo cusub oo COVID-19 24-kii saaci lasoo dhaafay. 12 qof ayaa u geeriyootay, waxaana ka bogsatay 29 ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa caddaysay in xaaladaha cusub ee la diiwaangeliyey amaba laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir.
Ay yihiin 92 qof, halka Somaliland laga diiwaangeliyey 33 ruux. Jubbaland ayaa laga diiwaangeliyey 11 qof, halka Hirshabeellena saddex qof laga diiwaangeliyey. 85 ka mid a bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 54na ay yihiin haween. Tirada xaaladda cudurka coronavirus ee dalkeena laga diiwaangeliyay ayaa gaartay 8577 ruux. Waxaa ka bogsatay 4033 ruux. Guud ahaan 319 ruux oo kale ah ayaa markaasi u geeriyootay. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkani uu dalka ku keeni karo amaba markaasi ee ummadda Soomaaliyeed uu gaarsiin karo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa soo saaray xeer madaxweyne la ra 09 ee 9-ka bishani ee isla sanadkani, kuna saabsan shaqo joojin guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay eedeymaha la xiriira ku dhaqan la-aanta nidaamka maamulka dhaqaalaha ee degmada Boosaaso, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowlad goboleedka Puntland, markuu tixgeliyey cabashooyinka ka imaanaya shacabka degmada Boosaaso, wuxuu xeeriyey: waxaa shaqada laga joojiyey guddoomiyaha degmada Boosaaso, Mudane Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaana shaqada sii wadaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Boosaaso. Waxaana markaasi la faray hantidhowrka guud in ay baaris dhammaystiran ku sameeyaan maamulka iyo maareynta. Deegaano hoostaga degmada Jamaame ayaa oo ay aan idhaahdee dowlad goboleedka Jubbaland gaarsiisay gargaar deg deg ah ayaa loogu talagalay in dadka ay saameeyeen abaaraha markaasi in lagu gaarsiiyo deeqdaasi. Waxaana markaasi deegaanadaasi soo buux dhaafiyey dad xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jiray oo kasoo hayaamay deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo deegaano kale oo markaasi ka tirsan gobolkani Jubbada Hoose. Waxaana ay markaasi halkaasi ay sheegeen in ay ku haysato xaalado kala duwan, balse ay ka jawaabtay dowlad goboleedka Jubbaland, sida warbixintan inugu faahfaahinayo Nuur Bashiir Cali.
Samow Cali iyo qoysas kale oo danyar ah oo ku nool deegaanka Baarsanguuni ayaa dowlad goboleedka Jubbaland waxay gaarsiisay raashin deeqa oo wax looga qabanayo xaaladda cunno yarida ee ka jirta deegaano badan oo ka mid ah Jubbaland. Dadka raashinka la gaarsiiyey ayaa u badnaa dad danyar ah. Maama Samow Cali ayaa Raadiyo Kismaayo uga warantay xaaladda dhinaca nolosha ee ay ku jireen markii hore iyo hadda raashinka la siiyey iyo waxa uu u taray.
Adiga soo walaalida Baarsanguuni jooga. Waa tahay aabo, waa isdhibaysisannahay daraan. Alxamdulilah, raashina noo qaybsiy, maasha Allah, ana naga siiyey. Walaali aasaan baa idinka haynaa walaale. Alxamdulilah, dir waxay noo dhimay inay noo dhamaystirtaan rabnaa. Alxamdulilah, soogna waa na soo hayaa mago waa kaas hadda shay sharaf iyo nidaam oo naga siiyey. Alxamdulilah, Jubbaland iyo federaal mahadda waa uga haynaa. Alxamdulilah, ma bariis iyo bur iyo sokor oo maasha Allahna noo siinay oo dagaal la-aan. Alxamdulilah, maasha Allahna naga siiyey. Ina Jubbaland waa Jubbaland noo keentay, dawlada waa noo keentay, maasha Allah, dawlada noo keentay, Jubbaland iyo federaal aa noo keenay ade. Alxamdulilah, waa iska gaajaysan, gaajo waa ina haysa, abaar waa na haysa, oo waa na haya, biyo la-aan na haysa, suuq ma haysan, isbitaal ma haysan, waa sugunya amnagayna waa sugunya. May alxamdulilah, nabad iyo bash iyo barwaaga hadda u joognaa. Waa kaas oo tubana noo suri, biyo haysana, alxamdulilah. Haa, wax yara noo dhima, wax yar noo dhima, inay noo dhamaystirtaan rabnaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Baarsanguuni.
Magacayga waxaa dhahaa magacayga saddexaad Xuseen Axmed Cusmaan Maxamed, oo magac dheer Xuseen Jina, gudoomiyaha baarka Balbuuri. Maasha Allah, maasha Allah, shalay raashiin ayaa nana soo gaarsiiyey.
Maadaama oo Ilaah waa kuuroon yahay saraakiisha oo Ilaah waa kuuroon yahay maamul goboleedka Jubbaland ah iyo Ilaah waa kuuroon yahay saraakiisha oo federaalka ah ayaa wada joogeen. Raashinka si fiican ayaa loo qaatay, hal cid ka qada baarka ma jiro maanta. Sidii loo qaatana weligeeda saas looma qaadanin. Aad iyo aadaa ii sheeg umurta, aad iyo aada u mahad celisay madaxweynaha. Maasha Allah, maasha Allah. Caadasho dadka kasoo yeerta waaye. Waxaa noo imaaday madaxweyne ku-xigeenka ayaa noo imaaday, raashinkaas inuu keenaya ayuu ballan qaaday, ballankiina waa kasoo baxay, raashinkii waa keenay. Sida weligeed loo qaadanin ayaa loo qaatay. Marka maasha Allah, aad iyo aad ayaa u farxeen dadka. Haddana adee dowladdana haddana aad iyo aadan u ammaanaynaa, amnigeenana 100% waaye. Haddana waxaa noo daran, ilaa waa kuuraya, kow leerad ayaa noo daran iyo goobad caafimaad ma haysano, ma garat, iyo biyona ma haysano. Biyi waanaga xumiyin, hadda taa ceelaan qudahaynaa, ceelkana wax dad oo lagu gaaray ma aha. Ilaa waa kuurooyahay, caafimaad la'aana waa jirtaa meesha, nalalna waa rabnaa, biyahana nanaga xarana waa rabnaa. Wuxuu ku koobnaay raashinka bariis, buur, sokor.
Waa hagaag, codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii uu inoo diyaariyey waryahayga Nuur Bashiir Cali. Haatana inta badan codsiyada fiisaha Maraykanka ee uu Donald Trump horay u xayiray ayaa la sheegay in ay codsan doonaan go-aano cusub ama ay codsiyo cusub soo qoran karaan. Sidaa waxaa lagu sheegay hadal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden waxa uu maalintii ugu horreysay uu xafiiska fariistay bishii Janaayo ee 20-keedii ee sanadkani waxa uu daaqada ka tuuray amarkii Trump ee xayiraadii socdaalka ee muwaadiniinta kasoo jeeda dalal muslimiina. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price oo la hadashay warbaahinta oo la hadlay aan idhaahday warbaahinta waxa uu markaasi tilmaamay in dhammaan dadkii codsiyadooda fiisaha ee la diiday ilaa iyo bishii Janaayo ee 20-keedii waajib ay tahay inay soo qortaan codsiyada fiisaha iyo inay markaasi aysan bixinaynin wax qarasha cusub oo ku aadan codsiyadaasi. Afhayeenka waxaa kaloo uu tilmaamay in kuwii loo diiday codsiyadooda ka hor ama kadib bishii Janaayo ee 20-keedii waxay codsan karaan in dib loo garwaaqsado codsiyadooda iyagoo aan bixin wax qarash ah oo dheeraad ah. Tan iyo bishii December ee sanadii 2017-kii, 40,000 oo qof ayaa laga mamnuucay in ay markaasi galaan dalka Maraykanka sababo la xiriira xayiraadii maamulkii Trump. Muddadii maamulka Trump waxa uu markaasi liiska xayiraada socdaalka ku daray ama ka saaray qaar ka mid ah dalalkii uu horay xayiraada ugu soo rogay, halka dal kalena ama dalal kalena uu xayiraad kale kusoo rogay. Dhammaadka xilli howleedkii madaxtooyadii Trump waxaa liiska 13 wadan ee uu saaray xayiraada socdaalka ay kala ahaayeen Soomaaliya, Sudan, Syria, Tanzania, Libiya, Nigeria, Yemen, Eritrea, Iran, North Korea, Venezuela, Myanmar iyo sidoo kale waddanka markaasi Iran. Dhanka kale, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxii guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii, Ibraahim Xuseen Macalin Ibraahim Dheere. Allah u naxariistay Ibraahim Xuseen Macalin Ibraahim Dheere oo bulshada Soomaalida Kenya magac weyn ku lahaa ayaa la sheegay in uu markaasi u geeriyooday cudurka coronavirus, waxaana islamarkaasi lagu aasay isla magaaladaasi. Waxaa aaskiisa ka qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda Kenya sida Aadan Barre Ducaale. Waxaa sidoo kale ka qayb galay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya. Ibraahim Dheere waxaa lagu xasuustaa, ayaa la yidhi, horumarinta ganacsatada Ganacsiga aan idhaahday xaafadaasi Islii, waxauna door muuqda ka qaatay inuu horumariyo ganacsiga Soomaalida ee markaasi dalka Kenya. Waa hagaag dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Goordhow waxaad maqli doontaan wararka dibadda, balse xubinta ciyaaraha ee warka waxaa markaasi la diyaara Cabdirasaaq Cali Cabdulle.
Mahadsanid, Wadani. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay kooxaha FC Porto iyo weliba Borussia Dortmund ayaa u gudbay wareega sideedaad ee tartanka Champions League kadib markii ay u gudbeen wareega labaad ee kaga soo adkeen labada naadi ee Juventus iyo weliba Silva. Qaybtii hore ciyaar xalay la ciyaaray u dhexeysay kooxaha Juventus iyo weliba Porto ayaa lagu kala nastay 0-1 ay ku hogaaminaysa kooxda Porto. Daqiiqadii 19aad kooxda kubadda cagta Porto ayaa hogaanka ciyaarta u qabatay kadib markii rigooro loo dhigay ee gool ugu bedelay kooxd xidiga kooxdiisa ee Silva. Qaybtii labaad ee dheesha markii dib laiskugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay usoo gudbeen, labada dhinac ayaa waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo soo bandhigay fursado badan oo cajiib ah goolo loo filan karay. Daqiiqadii 49aad kooxda Juventus ayaa dhalisay goolka barbaraha kadib markii 1-1 ee noqotay ciyaarta mid aada u xiiso badan. Daqiiqadii 63aad markii dheesha ay maraysay kooxda Juventus ayaa hogaanka mar kale u qabatay ciyaarta kadib markii 2-1 ka dhigay xidigooda qadka dhexe ugu ciyaara kadib markii ciyaarta mid aada u xiiso badnaatay. Daqiiqadii 90aad ciyaarta ayaa waxa ay kusoo dhamaatay 2-1 ay ku hogaaminaysa kooxda Juventus, waxaana loo baaday in lagu daro ilaa 30 daqiiqo dheeri ah maadaama kulamadii hore ay kusoo dhamaadeen 2-1 ay ku hogaaminaysa naadiga Porto. Daqiiqadii 115aad kooxda Porto ayaa mar kale goolka barbaraha la timid, waxaana ciyaarta ay noqotay mid aada u xiiso badan. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 2-2, 2, 3-1 ay ku hogaaminayso kooxda Juventus, waxaana wareegii labaad kusoo baxay kooxda Silva, aan irahda kooxda Porto. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaan dib idinku celiyo Wadan iyo qeybaha warka ka dhiman.
Cabdirasaaq Cali Cabdulle wuu mahadsan yahay. Xubinta ciyaaraha warka ayuu inala socodsiinaya. Haatana wararka dibadda. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbaca uu ansixiyo xirmo dhaqaale tii ugu badneyd ee abid dowladda Maraykanka ay ku taageerto dhaqaalaha waddankan, kadib markii uu golaha sanadka toddobaadkii hore meelmariyey. Xirmadan lacageed oo gaaraysa 1 trilyan iyo 900 bilyan oo dollar ayuu aqalka wakiilada horey u ansixiyey, balse mar kale ayaa dib loogu soo celiyey kadib markii ay xubnaha sanadka soo ansixiyeen iyada oo qodobo qaar laga soo tuuray. Xirmada lacageed ayaa waxaa ka qayba ama markaasi qeyb ka ah lacag dhan $1,400 oo guryaha ama bangiyadooda loogu diri doono inta badan qoysaska Maraykanka ee uu saameeyey cudurka coronavirus. Waxaana sidoo kale ku jira lacago loogu talagalay dadka aan shaqayn iyo dhaqaale loogu saacidi doono iskuulada, maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo shirkadaha yaryar ee gaarka loo leeyahay ee aan awoodin dhaqaale badan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa in isla toddobaadkani uu saxiixo xeerkani dhaqaale, taasi oo ka dhigi doonta guushii ugu weyneed uu dhanka siyaasadda ka soo hoyo tan iyo markii uu xafiiska Aqalka Cad la wareegay 20-kii bishii Janaayo ama Janawari ee sanadkani.
Warkiis waxaad kala socoteen Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Dhegeystayaal, waa inaga intaa warkaas. Waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Cabdirasaaq Wadani. Aniga iyo saaxiibaday igala qayb gashay warkan. Intaan ku kulmayno warkan warkiisa xigaa, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.